Soomaaliya 15-ka May, 15 beri ka hor, waxa ay yeelatay madaxweyne sharciya. Dadweynaha ayaa waxa ay ka dhur sugayaan magacaabista ra'iisul wasaaraha. Waxaanu dadka wax ka weydiinay aragtidooda ku aadan nooca ra'iisul wasaare ee Soomaaliya maanta ay u baahan tahay.
Soomaaliya waxay u baahan tahay ra'iisul wasaare tayo leh, aqoon leh, ka dhisan dhinac walba, caadil ah, aan musuq maasuq aqoonin, oo ummadda asxaan u samaynaya, cadaaladna u samaynaya in la keenaa la rabaa. Waxaa lagu heli karaa la tashi fara badan iyo ka fiirsasho fara badan ayaa lagu heli karaa.
Ra'iisul wasaaraha maanta samata bixi kara waxay ila tahay kuwa horta waxaa loo baahan yahay xasilooni siyaasadeed loo baahan yahay. Waddanku waxa waaye in badan buu iska soo qasnaay sanadihii ugu dambeeyey. Madaxweynaha marka waxaan kula talin lahay in uu raadsado qof asiga uu fahmi karo. Waxa weeyaan siyaasadda maanta waxaa loo baahan yahay qof deji karo, qof waxa waaye isku wadi karo, qof waxa weeyaan dalkii waxa weeyaan wuu sii kala fogaana isku soo jiidi karo. Waxaa loo baahan yahay marka madaxweynaha in uu raadiyo qof asiga uu fahmi karo, si waxa waaye waddankaani looga baxo madaxweyne iyo ra'iisul wasaare isku dhaca looga baxo. Marka aniga waxay la tahay ra'iisul wasaaraha loo baahan yahay in uu noqdo waxa waaye ra'iisul wasaare isku wadi karo dalkii. Ra'iisul wasaarahaasi waa la heli karaa. Waxaa lagu heli karaa in uu madaxweynuhu la tashi badan sameeyo, inuu madaxweynaha uu fiiriyo guuxa dadweynaha ka dhex yeerayo, inuu madaxweynaha tixgeliyo dadka aqoon-yahanada ah, inuu madaxweynaha tixgeliyo dadka waxa weeyaan dalka soo joogay, inuu tixgelin u sameeyo waxa weeyaan dadka waayo aragnimo hore u leh, khibradna u leh. Saa darteed meesha waxaa ka soo bixi karo in uu waxa weeyaan ra'iisul wasaare fiican la helo oo madaxweynihii iyo asaga aysan isku dhicin, muddadii isla dhammaystaan ee waxa weeyaan dalkiina horey u sii wadaan. Marka aniga taa ayay ila tahay.
Wallaahi waxay u baahan tahay ra'iisul wasaare waddanka wax ka qabto, siyaasad bisil oo guracan la yimaada, oo 4ta sano oo madaxweynaha xilka uu hayo si qurux badan kula dhammaysta, waddanka kaabihiisa dhaqaalaha soo kaba. Waddanka aad uu xun yahay, xaaladiisa aad ay u liidataa, dhaqaalaha hoos uu jiraa, abaaro ayaa jira, waxaa kaloo jira socodka gaadiidka, waddooyinka waa ay xiran yihiin. Ra'iisul wasaare waddooyinka furi karo oo waxqabad leh oo tayo leh ayuu waddanka u baahan yahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aragtideeda maaragtay maskaxdeeda marka aan ka hadlo, ra'iisul wasaaraha loo baahan yahay waa ra'iisul wasaare oo maaragtay madaxweynaha ayna isqabsanaynin afartiisa sano uu joogo xilka. Taas ayaan ka rajaynaynaa madaxweynaha inuu ku soo maamulo aragti dheer iyo aqli badan. Annaga waxaan nahay waayo joog maaragtay muddo badan soo jooga waddanka, ilaa dowladdii dhexe Siyaad Barre ilaa waqtigan iyo dowladahan hadda isbedelaya intaba waa arkaynay. Waxaan maaragtay u rajaynaynaa inuu ku soo maamulo cadaalad iyo maaragtay madaxweynaha ra'iisul wasaarahaasna inuu aado ra'iisul wasaare maaragtay aqoon leh oo maaragtay aqoontiisana ku hagi karo Soomaaliya oo dhan.
Horta waxaan u baahannahay annaga shacab Soomaaliya haddaan nahay wax aan ku saabsanay cadiifad ra'iisul wasaare aan ku saabsanay, kaasoo ka yimaada fikradda dadka shacabka ah, uuse wadan Axmed Madoobe wadan, Deni wadan, ee ka yimaada ka soo maxda fikradda dadka. Ra'iisul wasaare aan u baahannahay kaas wey. Haddana waxaa muuqda in dad gooniya ay leeyihiin. Waxaa lagu heli karaa ayadoo shacabka laga qaaday fikrado iyo su'aalo oo la weydiiyey oo layaa rabitaankooda la weydiiyey baa lagu heli karaa ra'iisul wasaare sax. Laakiin hadda ilama aan sida wax ku socdaan in lagu helayo ra'iisul wasaare saxa, sababtoo ay tahay wixiibaa waxay ku saabsan yihiin wax qabiiliyan iyo cadiifad ku salaysan oo qoloba ay rabto nin jeclaysi.
Wasaare daacada, shaqadiisu hufan tahay, Soomaali maantay meesha ay marayso hore uga qaadi kara oo wax ku dari kara meeshay wax joogaan maantay. Anigu saasaan is leeyahay, waa wasaarahaasaa loo baahan yahay. Waxaa lagu helka Ilaahay oo la tawagalo oo Ilaahay tawagal la saaro iyo madaxweynaha oo xusha nin hufan oo shaqadiisa maaragtay ka adag. Maantay nasiib wanaag Xasan Sheikh baa looga baahan yahay ra'iisul wasaarahaas aan soo sheegnay, kor ku soo xusnay, inuu maaragtay inuu ka fiirsaday, uu hubiyey CV-giisa, gadaal loo fiiriyey tacliintiisa iyo wixii hore uu soo qabtay. Anu waxaan is leeyahay ninkaasaa loo baahan yahay.
Nooca ra'iisul wasaare haatan ay Soomaaliya u baahan tahay, sida hadda la wada ogyahay, dalku wuxuu marayaa meel aad u fiican. Madaxduna waxay aad ugu dadaashay sidii dalka uusan burbur dib ugu laaban. Haatanna aan ka hana qaadno meesha hadda aan joogno ay tahay heer aad u fiican. Waxaa dalku u baahan yahay ra'iisul wasaare daacad ah, Aad iyo aadna u fiican, aqoon leh.
Kuwaasi waxa ay ahaayeen shacabka magaalada Muqdisho oo ka aragti dhiibanayo ra'iisul wasaaraha ay u baahan tahay Soomaaliya ee xilligan munaasibayo, kaas oo samata bixin kara dalka.